Xilli barqankii ay tahay ayaa dhalinyaro qowmiyadan Oromada u dhalatay deegaankan Dirdhaba dega ayaa wiil Soomaaliya ayay toori ku dhufteen. Xoogaa rabshadaha halkaa ka bilowday, laba aqalna way gubeen oo Soomaalidu ay leedahay, iyagana waxbaa laga gubaa laigu yiri. Marka markiiba adugu waa dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyo odayaashii meesha joogay iyo waa deegaanka u dhashay way kaceen. Adugu arrintii ciidanka federaalkuna ugu yimid ee militarigana magaalada soo galay iyo booliskii federaalkuba. Marka waxaa weye waa la dhex galay, xabadana waa lagu rifiday si loo kala fogeeyo. Xaaladuna hadda intaan ognahay aad bay u degan tahay.
Waayahay, marka shir baa ka socday maalmahan magaalada Diridhaba. Shirkaasi maxaad kaga hadasheen? Natiijada ka soo baxdana maxay tahay?
Shirkaasi waxaanu kaga hadlaynay muddo hadda muddo aada u dheer oo bila ah waanu joognay. Odayaashii deegaanka iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii ayaanu ahayn. Shirkan aanu ku baaqnay Dirdhaba la isugu imanayo. In shirweynihii baanu qabsanay, saa aan ku sheegay ugaaska Ciidaasha Ciise, Ugaas Mustafa uu noo fidiyey. Marka waxaanu kaga arrinsanaynay sidii aanu ka yeeli lahayn iyo wixii tallaabo ah aanu qaadi lahayn. Waxaanu go'aansanay annagoo ku hadna oo ah guddi waxaanu ku midaysanahay la yidhaahdo Golaha Guddida Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee degta waddankan degta ayaanu ku midaysanahay, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo odayaalba. Guddigaasi 13 oday oo waxaa odayaashii deegaanka ayuu ka kooban yahay, mana afjarna ee wuu furan yahay guddiga oo weli yani ma dhamaystirna oo dad naga maqan baa jira. Laakiin waxaanu ku aas-aasnay 13 oday baanu ku aas-aasnay oo muddo dheer hawsha kusoo wadnay oo lagu midaysnaa. Ururo siyaasadeed oo meesha jooga way jiraan, rag aqoon-yahano oo magaca laha oo magaca la baxay oo dibadaha ka yimid oo sida Dulmidiid oo kale rag la baxay way joogeen, ururkii WSLF way joogeen, urur la yidhaaha Siraaj way joogeen, dad fara badan baa joogay. Marka annagu
Ugaas, maxaa ka soo baxay shirka?
Waxaanu ka soo saarnay, waxaanu markii u horreysay ka ceshanay oonu kala noqonnay kalsoonidii iyo aan madaxweynaha, kalsoonidii baanu kala noqonnay oonu ka ceshanay. Dowladda federaalkan waxaanu u sheegnay laga bilaabo daraato inuusan madaxweyne sharci ah uusan waddanka uusan madaxweyne uusan ka ahayn baanu iclaaminay oonu ka soo saarnay oonu shirkaxiisa ku iclaaminay. Arrintan dhibaatadan socota ee iminka ka dhacday Jigjiga ka dhacday in badan baanu ka digaynay oo dowladda federaalka aanu uga digaynay. Dowladda federaalkii ma aysan u dhaganugulaanin dhibaatooyinkii aanu sheegaynay ee ahaa wax weyn oo idaan berintii waxba ka qaban karin baa dhacaya, intaysan dhicin ka hortaga. Way dhayalsaneen hadalkanagii, maantay hayaan wixii annaga nagu dhacayay ee 10-ka sane ee ninkan waddanka uu joogay ummadda uu ku samaynayey. Maanta dadkii Itoobiyaanka ahaa ee shalay asaga uu isu nusbaynayey ayuu maanta waxaa weeye waa la dhacay, hantidoodii waa la dhacay, dhiigoodii baa la banaystay, waa la laayay.